Jihada siyaasadda ee Soomaaliya ayaa weliba sawiin in isbedelay saacado ilaha dhaafi kureed markii muddo 24 saac gudaaji iyo lama wasiir ku tirsan dowladda federaalka waana kujeeda Jubbaland iyo isku casileen sababo ka eedan khilaafkan dhexeeya madaxweyne Axmed Madow iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh. Khilaafkan yaa weliba ishashaac baxay kureed markii madaxweynaha Jubbaland isku kubay shirkii indambeeya golowada taladowka qaranka ee ka qabsoomay magaalada caasimadda ee Muqdisho waan isu ka nagaday Kismaayo. Warar yaa weliba sheegaan ni Axmed Madoobe isu kubahay kulankaas markii isu kubi'i diiday muddo kororsi kale oo la siiyow dowlad goboleedyadii weliba inay nooca doorashiya iskamaan dhaafan dowladda federaalka. Macluumaad kale ayaa weliba ay sheegaan inay dowladda federaalka ee samayti dadaaliya fadayti niya Axmed Madoobe ah kanagta shirka waniya kumidate iniya Kenya ku codsati iniya usaaska dhawaayta lamada daraf habahaato. Dadaaladaas yaana wal natiijo guule ahan ku hoyna tan iyo waliba iyo markaasi afjaraase 2 sano oo wada shaqeeyo u dhow oo lalahayan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Axmed Madoobe. Jubbaland iyo waliba iyo fadahayte iniya qobsata doorashiya madax banaanta oo dadban. Elwaraadiya waliba iyo sheegan Arlaadi Media iniya suurtagalate ini Axmed Madoobe isu guddi doorasho dadban usha magacaabo toddobaadyada hadareer, haddii tandhiida waliba wiiqo kore qorsho doorasho qofyoode ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba su-aalo isweydiinta mudan waliba yeetaa maamul goboleedyada ee hadda la safan dowladda federaalka wal ku yaabe iniyo rahaan jidka Jubbaland mise wali kasii jihaado doonana dowladda federaalka iyo waliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.